Waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo xogihii aynu daawadayaal ku daawanayseen. Aan ku horeeye dalka Sacuudi Carabiya, TV-ga laga leeyahay saldhigiisu yahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee MBC ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey markaasi filimkii ama musalsalkii ka bixi jiray TV-gooda MBC ee ahaa ee laga lahaa dalkaasi Turkiga, oo ahaa musalsalo dhowra oo ka baxayay ama laga leeyahay dalkaasi ama dalkaasi Turkiga laga soo saaro. Waxaa kamid a, baa layidhi, musalsalka caanka ah ee inta badan dadku jecel yihiin, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo waxaa layidhi Latin America ee layidhahda Nuur. Wasiirka dhaqanka ee dalkaasi Turkiga oo arrinta ka hadlay ayaa ku tilmaamay in go-aanka kasoo baxay MBC uu ahaa mid yacyacooda. Afhayeen u hadlay marka hore waaxda MBC ama TV-ga ama muuqaalbaahiyaha MBC xaruntiisu tahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, balse laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa wuxuu sheegay inay soo gaadhay, buu yiri, go-aan iyo wareegto lagu mamnuucayo in waxyaalaha aflaanta iyo, wuxuu yidhi, barnaamijyada ka yimaada dalkaasi Turkiga ee ka baxa MBC la joojiyey, islamarkaana laga mamnuucay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. MBC tafaasiil kamay bixin cidda go-aanka soo saartay inay tahay saraakiisha iyo qofka uu yahay ama wasiirka hadduu yahay. Se yeeshee wasiirka, sidaynu sheegnayba, dalxiiska iyo dhaqanka ee dalkaasi Turkiga, Numan Kurtulmuş, ayaa TV-ga Aljazeera u sheegay in arrintan ay tahay mid siyaasadaysan. Wuxuuna sheegay inay iska caddahay in Imaaraadku ay rafanayaan, islamarkaana ay doonayaan, buu yiri, in ay soo daandaansadaan sida muuqata, buu yidhi, dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo filma aflaantiisa, buu yidhi, dhinaca faamilada iyo qoysaska ku saabsan iyo sheekooyinka xiisaha leh ay yihiin kuwo caanka adduunka oo dhan, sida dalalka Asia, qaaradaha Africa iyo weliba qaaradda Latin America, islamarkaana uu adduunku maanta uu yahay xaafad, islamarkaana aysan tan waxba yeeli doonin, buu yidhi, sii socoshada aflaanta iyo xoojinta dhaqanka iyo gudbinta, buu yidhi, afkaarta wacan iyo hal abuurka, buu yidhi, dadka Turkiga ah iyo agtaradooda ama atoorayaashooda. Wuxuu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta oo haatan uu u muuqda, buu yidhi, dal balaayo wadato, waa sida uu sheegay, ama ay wataan wuxuu ugu yeedhay gacan saddexaad ay u muuqdaan, buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi, ay u muuqdaan, buu yidhi, kuwo marba meel isku qaadaya. Wuxuuna sheegay inay ilaahay haatan aysan garanaynin macnaha ku jira dagaalka ay haatan bilaabeen. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Turkiga ayaa indhaweyto si xoogan isugu muuqanayay, iyada oo dalka Imaaraadku uu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu ku taageerayo Turkigu dalka Qatar dalal ay ka mid tahay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha dalkaasi Iran, Xasan Ruxaanina, wuxuu markii ugu horeysay wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin bacriminta iyo horumarinta hubka gantaalaha ridada dheer ee ballistic missileska loo yaqaano. Wuxuu sheegay in awoodda ay ku faanaan dalkiisu ay tahay, buu yihi, gantaalaha ridada dheer. Waa Xasan Ruxaani oo kusoo dhaweeyey magaalada Tehraan ee xarunta dalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska, Jean Le Drian, ayaa wuxuu u sheegay in ay reer galbeedku ka shalay doonaan, islamarkaana ay cawaaqixumo kala kulmi doonaan hadday ka baxaan heshiiskii Vienna ka dhacay sanadkii 2015 ee lixda dal iyo u dhexeeyey dalkaasi Iran. Wuxuu sheegay in juqajuqaynta Maraykanka iyo dib u habeynta waxaa loogu yeedhay mabda'a uu wato madaxweyne Trump oo ah in dib looga wada hadlo heshiiskaasi, islamarkaana lagu daro in xakameynta gantaalada ballistic missileska ee caag ah ee qaada ka qaarad ka qaarad sooga gudbiya dalkaasi uu hodanka ku yahay ay keliya oo dhabada u xaari karto in Maraykanka uu si dhaba u fuliyo, islamarkaana uu u howlgeliyo heshiiskaas. Hase yeeshee heshiiska ayaan aysan ku jirin qodobkaasi, waxaana keliya ku jiray inay Iiraan dhinto hubkeeda nuclearka iyo bacriminta maadada hubka laga dhaliya ee loo yaqaano uraniumka. Hase yeeshee haatan wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska wuxuu leeyahay waa in arrintaas aad miiska soo saartaan, islamarkaana aad ka hadashaan haddii aad tihiin Iran, si loo meel wado loogu helo ama qiil loogu helo, buu yidhi, walaaca Maraykanka. Iranse waxay arrintaasi ku tilmaantay walaahow iyo mid aan dhici doonin. Waxay yidhaahdeen waxa keliya ee adduunkan maanta ka shaqeyn karan waxaa weeye inaan cidna isugu tooqin awood, ayuu yidhi Mr Ruxani oo uu dhinac taagnaa Le Drian. Wuxuu sheegay in waxa keliya ee Iiraan ay asmacasa uu yahay fulinta heshiiskaas, islamarkaana Iiraan aysan noqon doonin dalka ugu horeeya ee kharbuda heshiiska islamarkaana ka noqda. Balse waxay sheegtay in aysan haba yaraatee ka labalagoynaynin inay ku faanto gantaalaha difaaca ee dalkeeda, oo ay sheegtay inay tahay arrin ku saabsan qadiyadda qarannimada iyo madax banaanida, ammaanka iyo sugudda.
Iyo iska waabinta waxay ugu yeedheen cadowyaal bahala ah oo gobolka u fadhiya, waxaana sidaas uu ka yidhi horta wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Javad Shariif, ayaa wuxuu sheegay in dalalka Yurub laga doonayo inay iska waabiyaan rabitaanka Maraykanka ee ah, bay yidhahdeen, inay burburiyaan heshiiskaas. Wuxuuna sheegay inaysan dalkiisu uusan marnaba qaadan doonin heshiiska oo lagu saxeexay magaalada Vienna ee dalka Austria sanadkii 2015 ayaa wuxuu u dhexeeyey dalalka Iran, Russia, Germany, France, Britain, dalka Maraykanka iyo dalka Shiinaha. Waxaana haatan dalka Maraykanka uu doonaya in heshiiskaas wax laga bedelo, islamarkaana lagu daro qodobo xadidaya awoodda gantaalaha ee Iran. Hogaamiyaha dalkaasi ee isagu ruuxiga ah, Ayatullahi Cali Khumeni, ayaa wuxuu sheegay, wuxuu wacad ku maray inuusan dalkiisu weligii isku dhiibi doonin wuxuu ugu yeedhay markaasi khidadaha raqiiska ah ee Maraykanka. Wuxuuna sheegay in wax kasta ama maade kasta ama qodob kasta lagu bedelayo heshiiskii dhinaca nuclearka uu yahay walaahow. Wuxuuna ka digay in dalkiisa aan dulqaadkiisa laga faa'iidaysan. Yadullah Jefani, oo isaguna ah madaxa la taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi ee la yidhaahdo Islamic Revolution Guard Corps ama IRGC, ayaa wuxuu sheegay in ay xisaab khaldan tahay in reer galbeedku uu isku dhufsado in ay, wuxuu yidhi, rajeeyaan inay Iiraan ka hadasho gantaalaheeda ama barnaamijka gantaalaheeda iyo horumarintiisa. Wuxuuna yidhi: "Tani waa qadiyadda isdifaacida dalkanada, waana qarannimada dalkayaga, waana lugaha aanu ku taagannahay tobanaanka gumuc ee hubka markaasi ridada dheer Iiraan." Ayaa waxaan u sheegaya dadka Iiraan inaysan marnaba dalkooda ka filin inay isdhiibaan. Wuxuuna u sheegay wakaalada wararka Faris la yidhaahdo ee dalkaasi. Cali Shamkhani, oo isaguna la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ayaa isaguna wuxuu Ledrian u sheegay oo shirkii gaarkeeda ka dhacay magaalada Tehraan inuu fariinta uu ka gaadhsiinayo dalalka reer galbeedka uu ka socdo ay tahay in ay lama taabtaan tahay buuri gantaalaha dalkaasi Iran, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan buuri kuwo kale oo cusub, maadaama aysan heshiiska ku jirin in la taataabto awoodda Iiraan, islamarkaana aan la tijaabin gantaalaha Iiraan ee ah dalka gobolka ugu gantaalaha badan inta la ogyahay. Haatanna bal aynu eegno dalkaasi Ruushka iyo diyaaraddiisi. Dalka Ruushka diyaarad ay ah nooca qaada ciidanka militariga, islamarkaana ah nooca dagaalka balse qaada militariga, ayaa ku burburtay magaalada duleedka magaalada Antalya ee Latakia ee dalkaasi Syria. Dhammaan 39-kii sarkaal ee saarnaa diyaaradda ayaa dhintay. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Antonov 26 ayaa la sheegay inay burburtay wax yar uun ka hor kadib markii ay ka kacday, baa layidhi, garoonka ama saldhigga military ee ciidanka dalkaasi Russia ay kuleeyihiin magaalada gobolka Latakia ee layidhahdo Khmeimim ama Khamimimi. Waxaa la sheegay in deegaanka Khamimimi ama saldhigga Khamimimi kolkay diyaaraddaas ka kacday 5 mitir ay soo dhacday, islamarkaana ay dabqabsaday, islamarkaana diyaaraddu ay burburtay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in cilada ku timid diyaaradda loo maleynayo inay ahayd khalad ka dhacay dhinaca, baa layidhi, farsamada, balse aysan hayn, baa layidhi, toogasho. Waxay sheegeen in ay baadhayaan arrinta waxaa dhaliyey. Hase yeeshee waxaa la sheegay in, waxaa layidhi, 33-dii sarkaal ee ciidan ee saarnaa iyo lix ka mida, baa layidhi, shaqaalihii diyaaraddu ay dhammaantood dhinteen markay saacaddu ahayd, baa layidhi, 3-dii galabnimo waqtiga magaalada Moscow, magaalada Londonna ay ahayd, baa layidhi, 12-kii waqtiga la yidhahdo GMT-ga ama waqtiga markaasi duhurnimada. Waxaa dowladda dalkaasi ay sheegtay in saldhigooda la yidhahdo Khamimimi, oo ah, baa layidhi, saldhigga ugu weyn ee howlgallada ka abaabulaan islamarkaana ay kaga duulaan magaalooyinka Suuriya ay dadka badan ku laayaan. Dowladda dalkaasi Ruushka waxay yidhaahdeen inay dhibaato xoogan soo food saartay. Waxayna yidhahdeen ma jiro hal qof oo ka badbaaday markaasi waxa ay ugu yeedheen dhacdadaas foosha xun. Sidoo kalena guddiga baadhitaanada dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay baadhayaan in ciladan ay ka timid, baa layidhi, intaysan diyaaraddu kicin ka hor, iyadoo su-aalo badan ay ka taagan yihiin, baa layidhi, diyaaraddan oo ahayd mid casri ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga yaabo in diyaaradan lagu soo xidhay, baa layidhi, wax qarxa intii aysan kicin. Sidoo kalena waxay baarayaashu horey u dirbaba shaaciyeen in diyaaradda dabku uusan qabsan markii ay hawada kasoo dhacasay, balse uu dabku qabsaday intii ay gudaha ku sugneed. Qodobka ugu dambeeyana, madaxii dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka ama la taliyihii dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Maraykanka, Gary Cohn, ayaa gordhaweytay iska casilay xilkii uu ka hayay Aqalka Cad ee Maraykanka. Tirabeelka saraakiisha iscasilaysa ee maamulka madaxweyne Trump ayaa u eg mid dhibaato xoogan ku noqotay siyaasadda, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka hoos u dhigtay awoodiisii uu wax kaga qaba lahaa hogaanka dalka.
Madaxan oo la yidhaahdo Gary Cohn, oo asagu taageero weyn u ahaa markaasi ganacsiga xorta, ayaa sheegay inuu ka cadhaysan yahay tallaabooyinka madaxweynaha Mareykanka uu ka qaaday naxaasta iyo alaabaha kale ee caaga ah ee dalkaasi loo soo dhoofiyey ee ka yimaada dalalka Yurub. Wuxuu sheegay in taas lagu cunuqabateynayo dad badan oo Maraykana oo ka shaqaysta alaabahaas kala gudbintooda. Wuxuuna sheegay in uu ka niyad jabsan yahay tallaabooyinka madaxweynaha Mareykanka ee ah, buu yidhi, dhegeysi la-aanta iyo tallaabooyinka keligii goosadka ah ama keligii duulka ah, buu yidhi, ee keligii uu qaadayo. 57 jirkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa madaxii hore ee shirkadii loola jeeday the Goldman Sachs, wuxuuna sidoo kale la taliyo dhinaca dhaqaalaha iyo markaasi u ahaa cashuur dhimista madaxweyne Trump. Wuxuuna aada uga qayb qaatay cashuur dhimistii ballaadhneed ee sanadkii hore dhammaadkiisii laga ansixiyey aqalka Senate-ka ee uu sameeyey Mr Trump. Haatana wuxuu sheegayaa inuu u rajeynayo guul Mr Trump, balse wuxuu sheegay inuu si xun uga xun yahay tallaabooyinka guracan ee Trump qaadayo. In dhaweeto labadan way ishayeen kadib markii Mr Cohn uu aada u cambaareeyey hadalkii markaasi midab katoorka ahaa ama midab kala sooca ahaa ee Mr Trump uu ku taageeray ururka cadaanka ee dadka ku laayay magaalada Charlottesville ee gobolka Virginia sanadkii hore, kadib markii nin gaari mariyey dad mudaharaadayay oo diidanaa in dalka Mareykanka ay xubnaha cunsuriyiintu awood badan yeeshaan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo gagaarsiinta kagaan kagaan dadkeena iyo qaybinta ummadda Soomaaliyeed oo xaggiina, ururinta iyo xogaha raadintoodana annagaa isku xilsaarnay. Amana Allah.